Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa mar kale weerar dhanka cirka ah ku qaaday waqooyiga gobolka Tigrayga oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada TPLF, sida ay shaacisay dowladdu. Duqeymaha maanta ay ciidamada dowladdu la beegsadeen Tigrayga ayaa noqonaya duqeymihii toddobaad ama sideedaad ee xagga cirka ah ee ka dhaca gobolkaasi oo la saaxiib noqday dagaalo aan waqti lahayn. Afhayeen u hadashay xukuumadda ayaa sheegtay in maanta galbeedka gobolkaasi ay ku qaadeen weerar dhanka cirka ah, gaar ahaan xarun tababar. Iyo sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa tidhi: maanta dhinaca galbeed ee Tigrayga oo ahayd xarun tababar islamarkaasina gabood u ahayd ciidanka kooxda argagixisada ee TPLF ayaan bartilmaameedsanay kuna qaadnay weerar dhanka cirka ah. Si degdega looma xaqiijin karo suurtagalnimada ah sheegashada weerarada lagu qaaday halkaasi, maadaama isgaadhsiintu ay hawada ka maqan tahay gobolkaasi Tigrayga oo dagaal ka socdo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.